Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si daahfuran ula wareegtay haamihii shidaalka ee Berbera, kadib markii 48 saacadood la tashiyo u socday guddidii madaxweynuhu u magacaabay xil wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Waxaana dhinaca boorka shirkadaha matalayay oo xilka wareejiyey ganacsade Cali Ciise Cali Waraabe.
Maanta waxaanu idinku wareejinaynaa haamo dhisan, haamo jira, spare part jira, terminaalkii halka laga dhaaminayo waxaan ku daray laba laab. Afar baabuur baa gelayey oo ay kaga tagtay dowladdii iyo Totalba. Annaguna waxaa imanka maanta gala oo sida maamulayaashii shaqaaluhu ay og yihiin, waxaa gala sideed. Annagu haddaanu nahay ganacsatadu, annagu midkaayana mid ganacsataanu nahay, tartan baa naga dhexeeya, waxbaanu waanu tartamayni. Maadaamaan tartamayno, nimankaa maamulaya iyo haamaha ciddaasaanu faraa uga qaadnay. Dowladdu hadday la wareegtana aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana annagu ganacsataanu nahay, ganacsatada dee shidaalka un baanu keenaynaa. Maantana kaa ku jira annagaa leh, kii ku jirayna waanu idinku wareejinay. Ganacsato haddaanu nahay mucaarad mama noqono. Maalinba ninka kursiga fadhiyo baanu la saaxiibnahay. Waxaanu la saaxiibnahay ninka mucaarid naga noqda ganacsataa, waxaanu u naqaana nin kacay, sababta oo ah annaga markuu ganacsatada ka tago wuxuu tagaa afmishaarka iyo siyaasigunba, labadaasunbu mid ku biiraa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, kusoo dhawow maareeye kursiga. Maamulkii hore waxaanu bedelay bil iyo bar ka hor. Bil iyo barhkaa way iska cidlaayd meeshu, marka horeba cidima joogin.
Goobtan oo ay ka dhexaysa xafladdii xil wareejinta haamaha oo laga wareejinaya ganacsatadii hore gacanta ku haysay iyo shirkadihii hore hayay, oo ay dowladdu la wareegayso, maareeya cusub lagu wareejinayo. Runtii ganacsatadu dee xilkii ay hayeen unbaa laga wareejinayaa, shaqadii halkoodii unbay ka wadanayaan.
Intaasi kadibna waxaa hadal ka qaatay maareeyaha cusub ee haamaha shidaalka Berbera, Xasan Axmed Embisi, iyo wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin.
Waxaa kaloo isagana aan u mahadnaqayaa qoladii meesha hore u haysay. Bog baa la odhan jiray, annagana bood baana la yidhaha hadda. Kolkaa qoladaa aanu xilka kala wareegaynana waanu mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa anigana inuu xilka ii fududeeyo hawshan aan qabtay. Dadku had iyo jeer haama ay ka hadli jireen hawshaa, markaa in horta hadalkeedu uu yaraaday Ilaah baan ka rajaynayaa. Xilkaa horta isaga ah, siduu Cali u sheegay, waan guddoomay. Halkan markaynu eegno horta waa weel, weella waxbaa lagu shubtaa. Waxaa la yidhaha budo kii haya iyo biyo kiisitaa waa isku baahan yihiin. Ganacsatada iyo dawladdu ma kala maarmaan. Ganacsatada dawladdu way u baahan tahay, dawladduna ganacsatada way u baahan tahay. Raggii aanu asxaabta ahayna Cali nagala joogo oo maanta aan halkan qaar joogin, waxaan leenahay waxba inagama xuma. Waxay la mid tahay qof baabuur kiraysanaya oo qof uu raranayo. Qofkaa baabuurka raraya waxaa looga baahan yihun waxa uu baabuurka saaraya dadkana ayna ku qarxin, sunna ayna noqon, dadkana ayna mudin. Ninkan baabuurka watana waxaa loo baahan yahay inuu ninkii meel fiican alaabtiisii u dhigo, kira macquulana uu ka qaado. Annagu waxaanu halkan ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulkii haamaha terminaalka Berbera, dadkii wax ku shuban jiray ee markii hore oo meeshan maaragtay marna ayagu hayay, marna wax ku shuban jiray, inaanu si fiican oo Ilaahay nagu og yahay aanu ula shaqayno.
Si fiican bay arrintu noogu dhacday, sidaan filayna si ka sii fiican bay noogu dhacday. Mid uun baan laakiinse ballan qaadaynaa, nimankii ganacsatadii hadday u haysteen oo qaar u hadlaan waana la boobaya, wax la isboobayaa ma jiro. Madaxweynahan dhafaantiisa ayaan ka hayaa, iisoo si fiican usoo xisaaba. Nimankaasi waa ganacsatadeennii somalti, waan kala wareegnay, laakiinse gacanteenna iyana waxba eed ka sheegin. Taasi Cali waad gaarsiinaysaa saaxiibada, annagu waa saaxiib baan ahayne, wax dhibaatoo jiray ma jiro, laakiinse si fiican oo nadiifa umana xisaabtamayna. Xisaabina laba kama wada qoslisee, dee haddii xoogaa yar au yari jirmo au yimaado xisaabta rasmiga un bay noqonaysaa.
Wasiir, intaada ka bixin, saddex haamood ayaa maqan, 26-ka haamood ee ganacsada lagu wareejiyey, xagee loo raacaya saddexdaa haamood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddexda haamood ganacsatadu berento soo qaadatay ma burburen, dhisabay lahayd. Waxaana ku sheegeen inay xumaadeen.
Mar haddii ay dhisa lahaayeen oon haddana annagu ka soo gaadhnay, annagaa dhisayna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.